Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kumanaan askari ka dejisay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba muxuu yahay qorshe ay xilligan ay ka damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay ku daabushay Galmudug? Xogo dheeraad iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo kale oo iyagana dhowaan tababar loo soo xiray ayaa waxaa la qorsheynayaa in la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Maxaa ka jira in siyaasad ahaan ay ku kala tageen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxtooyada Soomaaliya? Iyana sidoo kale macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo fara badan ay ku daabuleysaa Galmudug. In ka badan 1000 askari ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Qorshaha ugu weyn oo ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan si rasmi ah looma shaacinin, laakiin waxaa la tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ku daabuleyso magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo markaasi ciidanka Dhuusamareeb laga dejiyey ay yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana warar soo baxayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo iyagana markaasi lagu tababaray duleedka magaalada Guraceel oo ka tirsan gobolka Galguduud in iyagana markaasi la qorsheynayo in maalmaha soo aadan in loo daabulo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay in ay tahay sidii markaasi ciidamadu ay fariisimo waaweyn ugu sameysan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Lama oga dowladdu in ay culeys siyaasadeed ay saari doonto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse wararka soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladdu ay markaasi isku diyaarinayso awood guud oo markaasi la xiriirta xaaladda maamul goboleedka Galmudug, maadaama xilli kasta markaasi wax isbedeli karaan. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerarka ku qaaday magaalada Guraceel, aan idhaahda waa magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wixii xilligaas ka dambeeyay waxaa soconaya qorshayaal kala duwan oo la xiriira sidii markaasi maamul goboleedyada qaarkood awood markaasi laysugu geyn lahaa loona xakameyn lahaa awoodda guud oo ay markaasi ay leeyihiin. Dhinaca kale, siyaasiyiinta qaarkood ayaa tuhun iyo walaac xoogan waxay ka muujinayaan ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabuleyso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka kale oo aynu helayno ayaa waxay intaasay ku darayaan in qorshaha ugu weyn oo ay dowladdu ay leedahay inay tahay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor culeysyo kala duwan la saaro. Galmudug ayaa waxay ka kaabsatay in ay ka hadasho arrintii dastuurka, inkastoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer oo kala duwan uu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu kala hadlay in uu soo hambaleeyay arrinta dastuurka iyo sidoo kaleeto guusha ay markaasi ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu ka tirsan yahay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabay JSP, laakiin tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi ansixiyeen dastuurkan, waxa uu sidoo kaleeto uu ka gaabsaday inuu arrintan uu ka hadlo islamarkaana uu soo hambaliyeeyo. Waxay dadka qaarkood ay leeyihiin in mucaaradka qaarkood ayaa laga yaabaa oo ay suuragal ay tahay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay u ballanqaadeen taageerayaal kala duwan iyo sidoo kale garbisaag buuxa oo loo muujinayo xilligan ay adag tahay siyaasadda. Laakiin mucaaradku horey waxay garab ay usii waayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxaa loo arkaa in ay tahay loolan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tallaabo kale oo ay markaasi ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ay muujinaysaa in xaaladda dowlad goboleedka Galmudug ay geli doonto marxalad kale oo aada u adag, maadaama sida uu qorshuhu yahay ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale qorsheynayso in doorashooyin qof iyo cod ah in dowlad goboleedyada qaar laga hirgeliyo sida uu qorshuhu yahay. Lama oga dowladdu ciidamada ay ku daabashay Galmudug in ay doorashooyinka ay ku sugi doonto iyo sidoo kaleeto inay dagaal adag ay kula kali doonto madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin Villa Soomaaliya waxa uu qorshaysan in gebi ahaanba meesha laga saaro madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sidoo kalena siyaasi kale oo la jaan qaadi karo Villa Soomaaliya in la geeyo Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo markaasi ciidamada iyagana tababarka ugu socdo duleedka magaalada Guriceel ay markaasi yihiin ciidamo intooda ugu badan laga qaaday gobolka Hiiraan oo ay bili ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoreysay. In ka badan 1000 askari ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu tababarayaa, iyagana waxaa la geyn doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Ilaa iyo haatan wax warar oo kasoo baxay ma jirto dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo ay kaga hadlayaan ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayeen in agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu ciidamo fara badan iyo sidoo kaleeto hub uu u daabulay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad, inkastoo markaasi uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhinaca kale isagana waxa uu markaasi isku diyaarinayaa sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin isbedelka markaasi Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya waxay dooneysaa in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Doorasho qof iyo cod ayayna sidoo kaleeto dowladdu ay dooneysaa inay halkaasi ay ka qabato. Qorsheeda ugu weyna waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi uu yahay in musharax ay iyadu ay wadato inuu halkaasi uu kasoo baxo, gebi ahaanna markaasi meesha laga saaro madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Inkastoo markaasi Hirshabelle iyadana dhinaceeda aysan wax tallaabo aysan qaadin, laakiin dowladda ayaa maamulkii ugu horeeyay oo ay ka guuleysatay waxa uu noqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen toddobaadkii hore dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaaday, islamarkaana ay kaga adkaatay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo ugu dambeyntii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena haatan uu ka socdo ololaha doorashada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida uu markaasi uu qorsho yahay. Sidaasi si lamid ah ayaana sidoo kale Galmudug lala damacsan yahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma haysto ciidamo fara badan oo difaaca marka laga soo tago ilaaladiisa gaarka iyo ciidamo kaloo daraawiish oo aanan badnayn oo iyagana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo iyagana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxay markaasi u muuqanaysaa tani inay markaasi ay tahay isbedel guud iyo sidoo kaleeto tallaabo degdeg ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u qaaday, islamarkaana ay dooneyso in xaalka dowlad goboleedka Galmudug wax badan lagaga bedelo, islamarkaana siyaasad ahaan ay dowladdu ay qorsheynayso in ay isbedel laba ay markaasi ku sameyso. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay gebi ahaanba markaasi ay dooneysaa madaxweyneyaashii horey ula soo shaqeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mid mid meesha looga saaro. Hadda waxaa la saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug ayaana sidoo kale ku xiga, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo iyadana markaasi durbaba ay soconayso isbedelkiisa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Haddaba ciidamada fara badan oo ay dowladdu ay maalmihii ugu dambeeyey ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwa kale iyagana markaasi la qorsheynayo in halkaasi loo daabulo, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.